Kelimada koobaad oon rabo inaan ku bilaabo waxa weeye, Islaamku diin ahaan, Islaamku risaalo xagga Rabbi ka timid subxaanahu wa tacaala ahaan, qoyska micno badan buu siinayaa, qoyska qiimo badan buu siinayaa. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa Islaamku sida u arko, al usratu hiya allabina aluulaa, usradu waa dhagaxdhigga ugu horeeya ee mujtamaca. Mujtamac dhagaxdhigga ugu horeeya iyo meesha ugu horeeya mujtamac uu ka bilowdo waa qoyska. Usradu waxay la mid tahay marka qoyska marka la fiirinaya mujtamaca waa bimansilati alqalbi min aljasad. Jasadka iyo jirkeenna waxaa ugu qiimo badan xubinta la yidhahda qalbiga. Waa ka uu xadiidka Nabigu tilmaamaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam: idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Haddii qalbigu uu hagaago, uu qalbigu fiicnaado, jasadka kalena wuu fiicnaanaya, wuu hagaagaya. Mujtamaca marka waxaa u ah qalbigii oo kale usrada. Usradu hadday wanaagsanaato, qoysku hadduu wanaagsanaado, aabbihii hooyadu hadday wanaagsanaadaan, meesha waxaa ka soo baxaya caruur wanaagsan baa ka soo baxaysa. Marka caruur wanaagsan la helo, qoys mujtamac wanaagsan baa soo baxaya. Marka mujtamacu inuu wanaagsanaado waxaa lafdhabar u ah qoys wanaagsan in la helo ayaa lafdhabar u ah. Marka koobaad inaan horta nadrada iyo aragtidaa ka duullo oon qoysku inuu qiimo badan leeyahay, qoysku inuu sharaf badan leeyahay, qoysku inuu yahay bimansilati ara'si min aljasad. Mar kaleeto jirka waxaa ugu sarreeya haddana madaxa, madaxaas oo kale inuu qoysku yahay, inay arrintaa inaga dhaadhacsanaato, oy raggeenna ka dhaadhacsanaato, oy dumarkeenna ka dhaadhacsanaato, un arrintaa isku celcelino waa lagama maarmaan weeyaan. Taasu marka waa mid. Sidaa darteed baa Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacala, isagoo arrintaas qiimahay leedahay inoo tilmaamaya: naxnu khalaqnaahum washadadnaa asrahum waidaa shi'naa badalnaa amhaalahum, ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka usrada ilaalinteeda, qoyska ilaalintiisa, qoyska dhowritaankiisa qiimo badan buu leeyahay. Maanta marka qoyska aad keliya ugama sheekaynayo, laakiin Islaamku meeshuu ka bilaabayo qoyska marka waxaa laga bilaabaa guurka. Marka diintu waxay ina faraysaa marka uu aabbuhu wax guursanayo inuu guursado ilmihiisa hooyo fiican inuu u dooro. Hooyadu markay gabadhu wax guursanayso ilmaheeda inay aabbo fiican u doorto. Ikhtiyaarku inuu wanaagsanaado ayuu Islaamku ka dhigayaa furaha koobaad, ikhtiyaarka iyo doorashadu. Dhallinyaradu markay badanaa guur samaynaya waxaa laga yaabaa, waan soo wada marnay, annaan isku kendara in badanoo inaga inaga midow, marka la samaynayaba inaan aad looga fikirinba xagga khuluqa iyo qiyamka, ee xoogaa muuqaalka la yaro fiiriyo, muuqaalka un la fiiriyo, say u eg tahay iyo say noocay tahay. Iyo sheeko kaftan aan idinla wadaagi. Ninbaa mari gabadh u yimid. Marka ninkana waan aqaana, gabadhana waan aqaana, weliba gabadha meel baan qaraabo ka ahayn. Marka wuxuu ku yidhi: waxaad ii soo raadsan gabadhaan guursado, oo waxbuu tilmaamay sidan oho, noocan oho, noocan oho, waxbuu sheegay, timo dheer, adigu wax badan buu tahay. Gabadhu marka waxay ahayd gabadh aada daki oho caqli badan, mayna ka waalinin, muraad baa u keentay. Markaasay tiri: bal horta adigu isfiiri bal. Muraadii buu isku fiiriyey. Markaasay tiri: tilmaamaha aad sheegayso aduu horta ma leedahay? Waxa soo baxaysa malihi, moogtahay, tilmaamaha adu aad sheegayso horta adigu ma leedahay? Marka xaqiiqad waxay noqotay malihi. Haddii waxaadan adigu lahayn, maxaad gabadha ugu raadinaysaa? Marka ujeeddada marka aan rabno waxa weeye, quruxda inta badan waxaa la yidhaahdaa hadda waysbabedelaysaa. Markaan dadkaan la kaftaa, markaan waxu sheegayo, quruxdu isku si looma qiimeeyo. Waxaa dhici karta waxaad kula qurux badan inay qofka si kale la tahay. Samada maqlin warba aan dhankaan ka istaaga, dhankaan ka eegay, ka taaganay, soo bal ka eegay, soo meedaan maqlin. Marka quruxdu wax heshiis lagu yahay ma aha. Ta kale, quruxdu way isbedeshaaba aslan. Markaad xoogaa yaro weynaato, de waad aragtay oo wejigii quruxda badnaa uu isku daadanaya, xiribihii baa soo baxaya, wixii oo dhan yani si kalaad noqonaysa. Iyaduna waa sidoo kale. Laakiin waxaan isbedelaynin waa akhlaaqda iyo qiyamka, isma bedelayso. Marka waxa wax lagu doortaa inuu noqdo akhlaaq wanaagsan. Lidaa markaa Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi waali wasalama, qofka dumar afar baa loo guursadaa, ninkuna waa la mid, ogow, afar baa loo guursadaa. Laakiin midda ugu qiimo badan waa maxay? Fadfar bidaati diini taribat yadaak. Midda diinta leh, midda akhlaaqda leh, midda qiyamka wanaagsan leh, middaas guurso oo muxuu ahaa gacantaadu ha liibaanto oo ha wanaagsanaato. Haddii kaloo taa khilaaftana haddee dhib baa imanaya. Marka ikhtiyaarku inuu fiicnaado.